Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Mandheerada annaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaaray xaggii aan goolkiisa loo sudhi lahaana. Faysal, waxaan leeyahay waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey Ciid al Adxa. Waddankeena oo iska nabada, dowlad cusub inoo dhalatay. Khaasaan marka hore anigoo ka faa'iidaysanaya, ma ogtahay, barnaamijkaagan iyo ma ogtahay, waxaan doonaya inaan ummadda muslimiinta meel wala jooga baa ciid mubaarak, khaasaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Anoo sii dhaadhace ummadda reer Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka iyo golayaasha qaranka Somaliland, hadday yihiin golayaasha baarlamaanada, waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashbash iyo nabad inagu gaadhsiiyo ciidaha kale ayaan Ilaahay ka baryayaa. Adiga qudhidaadana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Wani oda aad iyo aad baan arrintaa uga xumaaday. Faysal Cali Waraabe odayaasha wuxuu ku tirsan yahay Somaliland mustambeedka ah. Maanta hadalkan lagama filanayn. Waxaan islaa sida Muuse Biixiya ay u nasteen, Daahir Riyaale ayuu u nasanayaa oo talada qaranka ayaa la weydiin doonaa kolba wixii la soo kordha, oo wuxuu u tegi doonaa, maogtahay, gasarka madaxweynaha. Intuu tago ayaa hadduu waxyaro saluugo oran lahaa madaxweyne saa isaa dhe. Laakiin arrintiisa waxaan u arkayaa arrin weli ay ku jirto xaasidnimadii uu qabay madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu weli tii sii hadal hayo, sababtoo ah isaga labay kaga dhegtay. Salaadiinta Somaliland waan xidhxidhayaayo, waxaan ku xidhayaa buu oran jiray markii hore Madheera, iminkana qaar salaadiin oo iska qaatay oo aflagaadada iyo madaxweynaha oo ma og tahay Cabdiraxmaan oo weli alaanka una ka hadhin. Marka waxaan oran lahaa Faysal, Faysalow, waxaad ahayd guddoomiye ugu muddada dheeraa Somaliland, in badan baad guddoomiye ka ahayd. Maantana waxaa la rajaynayey inaad masaajidka iska gejid oo iska nasatid oo tala odaynimo lagugu yimaado, laakiin maanta inaad ka shaqaysid sidii wixii Somaliland ku burburi lahayd iyo maxaabiis baa qaar la sii daayey, kuwii lagu bedelan lahaabaa sidana arrin qaran ha loo baahayno ummaddii Somalilandba. Maanta meelay Somaliland ka fiicanta ma jirto. Waxaynu ognahay 5 bilood oo quri jirtay watan la qarameeyey, bari oo dhan watan nabadda ka dhacday, ummadda waddiisa wada saamaxday, xataa xisbiyadii mucaaridka ah ayaa ku taaniyadeeyey hawshii laga soo qabtay madaxweyne ku-xigeenka iyo uu idmaday madaxweynuhu bari. Marka isaguna waxaa la eegaya inuu hambaliyeeyo, ilaa wax wanaagsan baa soo qabtay madaxweyne adiga dowladdaadu, laakiin maanta lagama filanayn. In badan buu oran jiray Faysal waxaan ballaarinayaa jeelka Madheera. Waxaan u malaynaya isagaa maanta albaabka gargaraacaya. Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Mandheerada annaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaaray xaggii hangoolkiisa loo sudhi lahaana, masaabiirtii loo sudhi lahaa hangoolku sidana waa la siyaasadeeyey. Marka labuun baan kula talin lahaa, anigu tala waayeelnimaa baan hayaa. Odayga waxaan kula talin lahaa inuu masaajid iska galo, waa akhru cimri oo ma og tahay, masaajidkiisaa iska jooga, wixii lagala maarmi waayena looga yeedho la yidhaahdo maxay kula tahay Faysalo, iyo inuu isagu shaquu yaqaanaaye inuu intuu Hindiya iska tago filimada Hindiya ka soo matela, taabaa uga lacag badan shaqada xaggan uu ka doondoonayay, ma garanaysaa. Isagu waa actor Faysal, dadka ka qosliya sidan. Marka xalkan way ka dhammaatay Somaliland, isnacaybkii, aktarnimadii, ma og tahay, munaafaqadii Somaliland gacantays haysataa. Faysal, waxaan leeyahay waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Ya marka quree loo daawado Hindiya waad og tahay intaasoo bilyan buu helaya. Marka intaas baan oran lahaa Faysal Cali Waraabe oo saaxiibkaya.